Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayno. Waxaa ka mid ah Aadan Madoobe oo hanjabaad culus u diray ciidanka taabacsan Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Axmed Madoobe oo Beled Xaawo ka bilaabay diiwaangelinta ciidamada dowladda federaalk ee halkaasi ku sugan kadib heshiis uu la galay Janan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay horjoogayaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Ciro oo sheegay in haddii mar kale ay wada hadlayaan Soomaaliya iyo Somaliland ay ku kulmi doonaan Tel Aviv. Shir looga hadlayo isbahaysiga dalalka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Masar oo sheegtay in dadaalada lagu sii deynayo 12 badmaaxi oo lagu haysto Soomaaliya ay xilligan ay socdaan. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo sheegtay inay ogolaansho ay siisay dhowr markab oo shidaalka oo laga leeyahay Ciraaq si ay u maraan marinka Hormus, iyo tirada ciidamada Maraykanka ee ku dhaawacmay dagaalka Iiraan oo korortay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaynaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba, aynu ku bilowno. Maamulka Jubbaland ayaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxa uu ka bilaabay diiwaangelinta ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada, gaar ahaan ciidamada ku jira xerada UK. Diiwaangelintan ayaa lagu sameynayaa xog rasmi ah oo lagu aruurinayo ciidamada, iyadoo xogtooda lagu keedinayo data centerka ee maamulka Jubbaland si loo helo diiwaangelin dhammaystiran oo ku saabsan tirada, qaab dhismeedka iyo goobaha ay ciidamada Jubbaland ay ku sugan yihiin. Ciidamadan ayaa muddooyinkii dambe mushaar ka qaadan jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana hogaaminayay siyaasiga iyo saraakiisha ciidamada ee ku sugnaa gobolka Gedo oo lagu magacaabo Cabdirashiid Janan. Tilaabadan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli ugu dhowaan u dhex maray heshiis Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe. Heshiiskaasi ayaa dhinacyadu is-afgarad ay ku gaareen, kaas oo lagu soo afjiray khilaafkii muddada dheer ka jiray arrimaha maamulka iyo ciidamada ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Heshiiska kadib waxaa muuqatay in ciidamada ku sugnaa deegaanada Gedo ay si tartiiba ugu laabanayaan nidaamka maamulka Jubbaland, iyadoo diiwaangelintan ay noqon karto tillaabo muhiim ah oo lagu mideynayo ciidamada iyadaha amniga ee gobolka. Sida ay dadka siyaasadda gobolka ay la socotay u arkaan, heshiiska Janan iyo Axmed Madoobe wuxuu waxweyn ka bedeli karaa miisaanka siyaasadeed ee amni ee Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo oo muddooyinkii dambe ahayd meel ay ku loolamayaan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Diiwaangelinta ciidamada Beled Xaawo waxay sidoo kale xoojin kartaa awoodda Axmed Madoobe ee gobolka Gedo. Ciidamo horey xiriir u lahaa dowladda federaalka balse hadda lagu darayo nidaamka diiwaanka ee ciidamada Jubbaland ayaa noqonaya qayb ka mid ah qaab dhismeedka amniga ee maamulka Jubbaland. Markana hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ayaa waxa uu ku hanjabay inuu weerar uu ku qaadi doono ciidamada taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, isagoo sheegay in marnaba uusan aqbali doonin in weerar ay ku soo qaadaan gudaha magaalada, balse uu sheegay in fadhigooda ay markan ay ugu tegi doonaan.
Hadda siyaasadii galli ani Shabaab la nagado, argagixiso la nagado, dad maqal lahay shalay ummatan mas'uulin hay maamulaay geegani dadkaas waa ku weydiiyaan. Nasiib darri nagati iyo dameer xumi nagati. May kale liyaab laha dad qaranka Soomaaliyeed hanshaqeeyay, saraakiil ah, Jenaraal deeri, korniilo leh, ilaa maaragtay xidiglanka yari derji sare oo dowladda leta qaba, inigeeka Shabaab la safan yihiin. Weliba tana goodiyaan, awoodiya ka goodiyaan, awood Shabaab eta ardaas malka noolada hatana nayran. Nasiib darro waay. Kolley dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Koonfur Galbeed la xisaabtama doonaan dadka walaaga suubahay, waan wal dhiigo hay, waan wal argo hay. Maymalayaw garaada Soomaaliya heerkaasi ay inhirinaadaas waana qaranka maalin kastana ha weeraray Shabaabaa la jaree ini dareeraas maymalayaw. Taasina kolley go'aan ha kuba doona haddii Ilaahay er. Tan kale weli walaalnimadii iyo wanaagii weli ma noo dhammaan. Dhallinyaradooda la qaladay wali baan ku digaane wal dhumiya ini walaagaas kuwaantawan dad shuxangnagadan heliska qaadadan reg badan oo shalay madi aragday qarbawaanka la farjiyey seedi waxaa nagaday waana geek aflahay geeka mas'uuliyiin dadka maamulaha kumada yarooga lan haysada male argagixisadii alla ku helaw meegasana duurka lay ku wareegadaas argagixisan dugaagdila geedo hoostoo kala noolayt hooxdaan iska dananta may ku faa'iidaas ade umatana eh Diinta baan ku sheegeen. Marka dadkaas may baan ku digaane waana ka waanayaane ini ku tawbasheenan dub heshiisiinta aqbalan, walaaladii wax ka biiran dub heshiisiinta weli ma ku daalan. Lankii aan argagixisada kuma nagaday shabaab ahaada er wali shabaab ha ayaa ahaaday walka duug mahaado dadka shabaabka horaan roogi naftiyo dadkan badanna la dhalday haay.
Dhanka kale, Aadan Madoobe ayaa waxa uu dignin adag u diray dadka xilligan doonaya in dadka ay ka barakiciyaan gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin, isagoo sheegay in amniga magaalada uu wax badan iska bedeli doono maalmaha soo aadan.
Kasto dhibaato weda hal meel aan ku wada jeesada wali la waani corona la waani wali waana diidona lisku difaaca liska garabsada taasa wal talaas maahayna. Langeek awlaad iskoolaad yo ka jaray wal barasho ka jari duurkaas iyo oonkaas jeeyay meelo rafaadkaas jeeyay mentaliin awlaadaas ay la qaxanay wali ka dadaalo doongne ani ammaan magaalada nagad Ilaahay idin shay. Argagixisada macno badan adeegsadaas ogna un hooba weerarka kugu darsato wali in isbedelaas ini wal qarxiida ini haano bastoolahan dhiibto walka dil taasaan isbedelaas yoon isku difaacan hoob Ilaahay er talagalshee suubiyaan ilaan sidii iyaan isku difaac lahay magaalada ammaanka nagadaas Ilaahay idin shay. Koonfur Galbeed isbedel weyn yaa ku rajayan amni shaba lagu bedelaw. Dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhow, barbugaanga la siinka qaxyohaay barbugaas aqbaleen nabadda qiib ku nagada guryidiin rooga saasa siin kala taliyaan walaalayaal. Ciidamada garab badan hela doonaan waxyaalo badan oo aragday shalay intii natahaynan ka talagalnayn mar kasto habad lahanayrid ciidanka noorhaan baad doon hoob Ilaahay mad kasto habad hanayrid maybu aha Baydhabo shileedii boodi malaska reeba doona hoob Ilaahay er dhaqdhaqaaq weyn la suubii doona.
Hanjabaadda Aadan Madoobe ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli magaalada Baydhabo duleedkeeda xilligan uu ka soconayo dhaqdhaqaaqii militari oo xoog leh ay wadaan ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Markana magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa si rasmi ah ugu bilowday munaasabadda daafurka mashaariicda oo isbahaysiga dalalka Islaamka ee ciidamada la dagaalanka argagixisada ee marka lasoo gaabay loo yaqaano IMCTC ka fulinayso Soomaaliya, kuwaasoo ugu horreeya barnaamijka Wariyaasha Nabadda. Munaasabadda waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya, isbahaysiga iyo saaxiibada caalamka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa munaasabadda maanta ka dhacday Muqdisho ka qaybgalay, waxaana isbahaysigan uu qayb ka yahay mid lagu xoojinayo dadaalada xilligan dalalka Islaamku ay ku leeyihiin la dagaalanka argagixisada. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay howlgal lagu dilay maleeshiya ka tirsan argagixisada Al-Shabaab horjooga sare ah, kadib howlgal culus oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada deegaanka ee gobolka Shabeellada Dhexe ay howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen, islamarkaana laba weerar oo ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanada Daarunimca iyo Tawakal, halkaas ay ku dileen laba horjooga oo ka tirsanaa argagixisada. Ciidamada deegaanka ayaa weerar ku qaaday goob ay maleeshiyaadka argagixisada ay ku dhuumaaleysanaysay oo ku taala duleedka deegaanka Daarunimca, halkaas oo lagu dilay horjooga sare oo lagu magacaabo Xasan Xuseen Xoorshow oo loo yaqaanay Xasan Garab Dheere. Horjoogahan ayaa argagixisada u qaabilsanaa waxay ugu yeeraan sakawaadka ee deegaanada kale ah Cadcade, Cadaanlixi iyo Daarunimca, kuwaas oo hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarka ayaa sidoo kale lagu dilay mid ka mid ah maleeshiyaadkii waardiyaha u ahaa horjoog ah, halka sidoo kale uu ka tirsanaa maleeshiyaadka lagu dhaawacay howlgalka. Sidoo kale ciidamada deegaanka ayaa weerar waxay ka fuliyeen isla maalinkaasi deegaanka Tawakal, halkaas ay ku dileen horjoogo kale oo ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab, kaasoo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Faadhuudha. Wasaaradda gaashaandhigga waxa ay sheegtay inay bogaadinayso howlgalladaasi, islamarkaana ay garab taagan tahay ciidamada deegaanka ee fulinaya howlgallada lagu beegsanayo xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab.
Markan wararka dibadda. Wakaaladda wararka ee rasmiga ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee IRNA ayaa warbixin gaara waxay ku sheegtay in Iiraan ay siisay dhowr markab oo shidaal oo laga leeyahay Ciraaq ogolaansho inay ku mari karaan Marinka Hormuz, kadib codsiyo soo noqday oo ku yimid dhinaca Ciraaq. Warbixintu waxay xustay in codsiyada ku saabsan marinka maraakiibta Ciraaq loo gudbiyey Iiraan marar badan iyadoo adeegsanaysa waddooyin kala duwan. Ugu dambeyntiina, sida uu qoray wargeyska Washington Post, tirada askarta Maraykanka ee lagu dilay ama lagu dhaawacay dagaalka Iiraan ayaa gaartay 774, kadib markii Pentagonka maalmihii ugu dambeeyey liiska dhaawacyada ku diray askar cusub. Sida ku cad diiwaanka Pentagonka ee diiwaangelinta ee khasaaraha, 18 askari oo Maraykan ah ayaa la dilay, 756 askari ayaa la dhaawacay. Wadarta guud waa 774 askari oo la dilay ama la dhaawacay. Kororka tiradan wuxuu yimid xilli Maraykanka iyo Iiraan ay toddobaadyadii ugu dambeeyey ku jireen xabad joojino. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janaalka wanagintaas. Ammaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.